Haddii aniga aan naqan waaye iyo hadday maamada naqato, hadday wiilkeeda naqday, haddaan naqan waaye. Yaxaas waxaa la yidhi hadduu afka kula waaye, seenta kulama waaye mugta. Hadduu wiilkeeda naqdana, wuxuu rabaa inuu maamada la dhuuqo 100,000. Hadduu naqan waayo, inuu asaga dhuuquu rabaa. Mar walba waxaa waaye waa ya laahi bilaahi otallahi, wallaahi bilaahi otallahi, waa free DNA, $200 xataa ma dhamo. Markaasuu ku leeyahay Sweden waa 1800. Horta ma aqaan meel kale, waa $180. Ya. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, la kala hari maayo maanta. Inuu yahay waan hubaa, waa isla nooleen, waa isla deganeen. Wuu qirayay AJ, wuxuu yiri waa runtiis, wiilkaas qol baan isla deganeen, qol. Wiilka habeen hore markhaatigii la keenayay Daahir Cali soo qolkiisa iyo odaygii kale oo Nairobi joogay, Saciid in la dhaha umalaynaya, wiilkaas waa isla deganeen buu yidhaha AJ. Xalay wuxuu xaqiijiyey in wax dada uusan lahayn. Xalay wuxuu xaqiijiyey in wax family uusan lahayn. Xalay wuxuu xaqiijiyey in AJ family, AJ family, xalay wuxuu xaqiijiyey in maamadani ay hooyadiis tahay. Afkiisu ka cadday. Xalay wuu qire, 100,000 baan dhiibayaa DNA, waan ogolahay. Wuxuu ka wadaa intaas mataqaanadi lama dhiibi, waa ogyahay 100,000 inaa DNA lagu dhiibayn mugta. Hadhow wuxuu dhihi rabaa inuu dhaho dadku, wuxuu rabaa inuu dhaho anigu waan ogolahay DNA, maanaa diiday, lacag hala isiiyo. Adoo meelaa ka baxda la, adoo meelaa ka baxda la, albaab yar ma lagu furo horta weligaa? Adoo meel yaroo ka baxsada la, albaab ma lagu furo? Dalaq waa ka baxee mugta. 100,000 hala iiga dhiguu yidhi AJ. Xalay ka hor inuu beenaale yahay, inuu maamadan inkirayo, wallaahi bilaa xalaa xaqiiji anigu. Ha, anigu ma dhahay waa wiilkeeda oo DNA ilaa laga maro waxba kama hordhacayo. DNA ilaa laga maro oo laga xaqiijiyo ka hor ma dhahayo waa wiilkeeda, ma ahana ma dhahayo. Laakiin waxay fikradeyda waxaan ka dhiibanayaa, xalay wuxuu xaqiijiyey in wax family uusan lahayn, in wax dada uusan lahayn, in reerkii xataa soo korsaday aysan soo fadhiisan karin, aysan soo hadli karin, ay og yihiin xaqiiqda meesha taagan. Waayo wiilkii dhahay Raxweyn waaye, ani asaa saaxiib ahayn oo guri isla deganay Nairobi. Xalay wuu qirtay AJ, wuxuu yidhi saaxiibkay waay, waa sax, guriga isla degan. Marka 100,000 waxay tahay lama dhiibi karo, halayga hara waay. 100,000 maanta Soomaalina dhiibi mayso, Raxaweenna dhiibi mayso, hooyadiisna dhiibi mayso, familkiisana dhiibayaan. Mar amar ha marin, aday kuu taala, saas unbaa u saarnaanay saaxiib. Ha, 100,000 wuxuu isleeyahay meesha dee la dhiibi maaye. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, dada meel waxay la soo fadhiistay huu ishubaayo, wuxuu yiri 100,000 baan dhiibayaayo. Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, waxba dhinacayaan la raacin. Ha, meeshani waxba Daaroodna ma ahan oo Raxweynna ma aha. Meeshani waa wiil iyo hooyadiis bis, wax kale ma yaalaan, wiil iyo hooyadiis waay. AJ laakiin wuxuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi xalay dadkaygaan la soo tashtay, tolkaygaan la soo tashtay, hooyadii la soo tashtay, hooyadii si fiican ii soo korisay. Hooyadii yaa hooyadaa way kusoo korisay. Yes, qofka kusoo koriyo oo adoo yar kusoo qaaday oo Maraykan ha ku keeno, ku barbaariyey, dee waa hooyadaadi labaad. Yes, abaal weyna u haysaa. Maanta qofkii la habeen galaas biyo cabtid ama gurigiisa aad seexatid, waa ina abaal u haysa. Yes, waa hooyadaa labaad. Gabar baa shalay la wareysanay, Cabdicasriyel, waa aragteen, familkeeda heshay 32 sano kadib. Waxay tiri dadkii soo koriyina abaalan u hayaa, familkaygaa helayna waa ku faraxsanahay. Lama diidan, waa hooyadaa. Laakiin 100,000 aan kusoo heshiinay ani iyo familkeyga, beenaale cad inuu xalaa ogaado. Wallahi awal waxaan isdhahay xoogaa waa uma cimaamadahay, laakiin AJ waa beenaale. AJ waa nin runta og. Maamadaas iyo familkaas kusoo iyo albaabkan kusoo furmay, albaab uu xiri kara ma ahan. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 7 sano ka hor idaacaduhu ka hadlay, meel lama geenin. Dadkii lasoo xiriiray block buu saaray, dadkii soo doonay wuu inkiray wax walbo. Laakiin maxkamadda Daahir Cali soo la keenay oo 20,000 oo qof live u daawanayso. Ha, markaasay arrintii waalatay, odaygii khalkhalay, odaygii waa xalay xataa heer waxaa la gaaray Ingiliishaa loogu gudbiyay. Ha, Soomaalida ma naxda mogta, Ingilish Islaanta waxaa laga yaabaaba inaysan fahmaynin Soomaaliga, mogtahay, indhaa cadaynaysa habeenkii koowaad oo dhihi kara dadkan siyaasada igu haystaan iyo waxbay igu haystaan, laakiin Inglisha loogu gudbi. This is your husband, he is not Majeerteen, he is not Cumar Maxamuud, he is Yantar ah ka dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raxmaan. He lost his finger in Buurhakaba ah ka dhacday habeen hore. Soomaali ha ku daba dhigato, adduunyada wax ka xun male. War waa cariiri caadi kale, cariiri caadi, cariiri caadi aan ku dhahay. Oday islaanta indhaha baytaagi saas way yaabanta. 12,000, 13,000 ninkii daawanayso iyo what is this people they are. Wuxuu dhahay asiga, wuxuu ugu sheekeynaya waa siyaasad waaye, political waaye, Soomaali iyo baarlamaanka isdagaalay iyo wixii ay ka sheekeynayo inuu iska leeyahay hadduu mogta baarlamaanka lisfeeray oo firimbiga lasoo qaatay. They are in the baarlamaan oo leeyahay siyaasadda Soomaaliya waaye. Laakiin life walbo naag Soomaali, naag Inglisha la keenay, waxaa leeyahay, "This is your husband is not Majeerteen." Ha, your husband is not Majeerteen. Ah, sheekada waxaaba ka dhacday ya, he is not Majeerteen, he is xataa Raxaween kor maaya.
The wife of AJ, His wife, and you are a good person.
Maqal.
Saa darteed
Islaanta iska dhaafee, AJ seediyaashiis xataa waa loo shid videogan, seediyaashiisaan ku dhahay. Sododiisaa la gaarsiiyey oo sodonkiisaa la gaarsiiyey, cadcadka dhana, Ameerikaanka dhana la gaarsiiyey. Walaahi bilaahi watallahi, ya baarlamaankaa la geeyey sheekadan baarlamaanka.
Waxaa weeye arrintaasi idoo
Soomaalida AJ say u wadeen from Burhakaba to Jerry waay. Warka waa toos waay, from Burhakaba to Jerry, cid gabanaysaa ma jirto meeshan. Ha haddaadan is cadaynin, from Burhakaba to Jerry waay, waa kaa.
With this DNA process.
Taagan tahay Xasan Fariya loo yaqaana xataa ma fahanti eeda mar loo yiriba dhinaca seediyaasha ay soddonka iyo soddonda cadaadiska wuxuu ugu yimid waa USA ilen ya familiga waay cadaanka. Wallahi anaga haddaad China aadid xataa Jong Chong Hong Ning Hong AJ Ngo Hong Xasan Fari xataa waa laleeyahay. China xataa in la geeyaan ka baqaabo.
Waxaynu kuu sheegay.
DNA baa marayaa. Haddii aan is yeelano hooyadaas, hooyada hala sii 100,000. Haddaa is yeelan weynana aniga hala isii 100,000. Shuruudda uu ugu xiray kulligiin waa idin soo qaban. Hadda su-aasha waxay tahay, aa ka jawaabaysiin markaad soo qabsatiin, shuruudda uu ugu xiray DNA $100,000, maanta wax awooda aysan jirin ya diidiisa xataa maaha $100,000. Shuruudda uu ugu xiray maxay tahay? Kalsooni darada intaas la eg bas, intaas iiga jawaab. Ha mise wuxuu isleeyahay 100,000 qaaday familkan iyo isnaantan iyo reer cadaanka Amerikaanka xididkaaga oo dhan haddaad kala go'diin boqolkaas la dhace ya maxay tahay? Bas iiga jawaab. 100,000 kalsooni ma aha. Qofka hadduu kalsooni isku qabo wuxuu dhihi karaa meel alla meeshee joogto aan ugu tagayaa, diyaar baan u ahay, DNA waa u marayaa, wax shuruud ana kumuusan xiri lahayn. Laakiin meesha mar hadday shuruud imaatay, 100,000 imaatay oo 10,000 imaatay oo lacag soo gashay, taas micnaheed waxay tahay Soomaalida meeshaasa kaaga harto. 100,000-aa la dhiibi waaye. Waa kaa walaahi ku xumeena loo dhiiba. Mataqaan miyaadi reerkan maamada reerkay ka dhalatay Raxweyn, walaahi ku xumeena loo dhiiba $100,000. War bal soo koro, soo koro, soo koro, soo koro, soo koro. Team Falanqo, welcome, welcome. Maanta 100,000 baa taale. Ha, 100,000 baa taale. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa, Maxamed Bisku ma salaam.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa
Ninkan reer weyn buu ka dhasho, raxan weyna oo lacag haysta, waana la bixinayaa 100,000, laakiinse waa inuu soo Haa, markaad baskaaga kortid waa inaad tiraahdo, because wuxuu leeyahay 4 cishaa lay wadwadi doono, waa layga hadhi.
Waay.
Lagama hadhaya arrintan, arrin laga hadhaya maaha arrintani. U sheeg inaan laga hadhin.
Anigu been kuu sheegi maayo. Qolkan laba miduu ku xirmaa bis oo sawirkiisa ugu degaa in uu DNA-da maro asoo wax shuruuda lacag iyo waxba ku xirin oo ama ha islahadan ama islahan kow, ama inuu sawirkiisa iyo dadkiisa keeno, wax ka dhexeeya ma jirto.
Wakaa.
Ha.
War waa doqon, faami fiican buu ka dhashay, walaaladii indhahaasay iskugu eegyihiin.
Hooyadiinu cagaha ka dhunkada ma weeyaan maanta iyadaa jannada iyo jannada u haysa hooyadii. Wallaahi ninkaasi dembi buu hooyadii ka gale. Maxamed Usud ha ka hadhna, waa ninkaa ku dhawaaqdaan oo afka adaa garanaya, waa inaad kula hadashaa afkiina, waa inaad kula hadashaa ninka u yaqaan afka eh.
Annaga hadda Asaga waaba ka tagnayba ee reer xididkiisa cadaankii aanba u gudbinay fariinta.
U yaqaan. Xalay bayba timid hooyadeedii yaa yimaadeen reerkii, waxayba leeyihin baa la yidhi DNA-ga maxaad u diidsaa baa lagu yidhi, dibadda Allaha u tuura kaas.
Hadda xalay 100,000 uu dhahay waxaa soo qasabtay naagtana soo qasabtay, ma fahamtay, uu qabo gabadhan.
Wallahi waad karkarisa.
Ayadaa tiri wareene, waxaan kuu sheegaa waxaan dadku ugu dhigay labadan beri oo dhan. Wuxuu dhahayay markii la haystay oo meel walba laga hadlayay, "What is this?" Markay dhahdaba, "This is Somali political" u dhahay, siyaasadday ka hadlooyin uu taaganaa, ma fahamtay?
Ingiriis aa loogu sheegay gabadha xala dhegeysanay.
Siyaasadday ka hadlooyin, baarlamaankooda gacan isku qaaday ya.
Bal ka waran, ka waran.
Hawaa la isdilay iyo baarlamaankiisa uga sheekeynayay Soomaali waxaa timid American oo waa this hasman is not he's yantar, he was not born in Mogadishu, he was born Buur Hakaba iyo fartii iyo balaayadii markii loo sheegay iyo wixii islaanta waata dhegta soo qabatoo keentay.
Dee iyagu cadaalad bay dadkan caddaanku rabaan, dadkaan la noole caddaanku waxay rabaan wax cadaalad in la arko oo aan qofka dembi laga gelin bay rabaan.
Iyadu waxay taagantahay haddaadan Turki aadin oodan DNA da marin oo maamadaas qancinin, jeeriyan kuu geynaa bay tiri, jeeriga oo qaraabada ay yihiin.
Ka dhamaatay. Waa dhamaatay.
Jeeri Waxaa
Dee talabaad, Maxamed, haddii maanta lagu qabsado, walaashaabaa soo baxaysa, hooyadaa oo masaajidka sii gelaysaa, kasoo noqon soo hadlaysa. Isaga maxaa loo hadilaya? Dadkii dhan maxay u hadilaya hadduu dad haysto?
Waa kaa calaa xaal waxay tiri ama Soomaalida.
Asalaamu calaykum aboo, ma qaadanaay.
Haa, hal mar sug waaye. Soomaalida waxay dhaheen ayada waxay ku tiri marka Ingiriis loogu gudbiyey, Soomaalida ku ekaw, Turkiga tag ama Nairobi ama meel walba tag, DNA iska soo qaad, haddii kale professional ka dhigaa Jerry ama adeerkii ay ti Jerry adeer u eyda Jerryga oo DNA da qaada Maraykanka maaragtay.
Ha qaada.
Jerry ku keena, you are not aa lagu leeyahay, ma fahanti? Odayga marka wuxuu yidhi inta international naqan lahay Soomaalidan kusoo kala qabanaa yidhi. Soomaalidu u yimid hadda, ma fahanti?
Sax.
Ha, marka laga hari maayo. Waa mahadsan tahay Suur, dadka kale.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalhay.
Ku soco, ku soco. Gabadhaa keenta asis ma keenine. Hay, ku soco gabadha hoose.
Aboo, ama liiga horeeyay Maxamed oo asalaamu calaykum adiga asxaabta.
Wacalaykum salaam, wacalaykum. Fartuuna kaa horeysay, Fartuuna ku soo dhow. Ha, hay, ku soco waaye, ku soco, ku soco. Faiza, Faiza Cigal, ku soco.
Haa, aniga waxaa la yaabana waxay tahay ha, okay, codka iga.
Haye.
Gabadha maba la maqlaye.
Ha, Faiza lama maqlaaye. Fartuunay, ku soco, ku soco Fartuun.
Waxaan ku socdaa.